Bismillahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta halkan degmada Garbadadar ee gobolka Salal oo aanu ku sugannahay saaka waxaanu u keennay oo hortayada taallood arkasiin mucaawanadii ay u soo fidiyeen jaaliyadda reer Awdal ee u dhalatay degaankan ee Ingiriiska. Lacagtii ay soo direen ee maalintii dhoweyd aanu hellay ayaan maanta sidii ballankuba ahaa aanu soo gaadhsiinay dadweynihii maaragtay soo qaxay ee qaxootiga ahaa ee abaaruhu soo barakiciyeen ayaan maanta halkan ugu qaybinaynaa. Dadkaas oo run ahaantii dadkaas oo dad aad iyo aad iyo aad, tabcan sidaad ka arki doontiin telefishinka, waa dad aad iyo aad u fara badan. Waxaan yaray aanu sidnaana uma noqonayo oo waxba kama gaadhayo baahidooda, laakiin waxaanu leenahay bal dhiig joojin baanu ugu keennay si ay dadku u ogaadaan in loo maqan yahay. Markaa maanta waxaanu keennay waxba uma gaadhayaan intii kalaanka iyagoo ninka dadka se loo celinay waad arkasin. Waxaanu leenahay bal inay wax soo gaadheen ha la caddeeyo. Waxaanan u sheegaynaa jaaliyaddii Ingiriiska ee gobolka Awdal ee soo dirtay mucaawinadiina waxaanu u caddaynaa in mucaawinadoodii ay gaadhay dadkii u baahnaa aanu gaadhsiinay, looguna mahadnaqayo. Waxaana looga baahan yahay oo looga fadhiyaa inay mucaawino intaa ka badan ay u soo diraan si ay dadweynaha u gaadho. Intaa ka sokuna waxaan Ilaahay uga baryanaa dadkaas soo barakacay ee abaaruhu soo barakiciyeen in Ilaahay baa gacantiisa lagu dhargaaye Ilaahay uu u keeno roob iyo raxmad ay kaga baxaan abaaraha. Jaaliyadaha kale ee UK Ingiriiska mooyaane inta kale ee gobolkan u dhashayna waxaan leenahay walaalihiin way baahan yihiin, way idiin baahan yihiin. Maanta waxaa loo baahan yahay inaad si deg dega sida ugu dhaqsaha badan leh aad u soo gaadhsiisiin wixii mucaawino ah ee aad u heli kartiin. Halkaasoo annaguna aanu diyaar ugu nahay inaannu u qaybino oonu gaadhsiino walaalahooga. Intaas baan sheegayaa. Dadweynahanina waa dadweyne aad iyo aad u baahan, ha loo soo dadaalo. Intaasaan kaga baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sida uu suldaanku sheegay, waxaanu joognaa Garbadadar oo ka tirsan gobolka Selel. Waxaananu soo gaadhsiinay jaaliyadda reer Awdal ama deegaankan u dhalatay deeqdii ay dadka barakacayaasha ah ay ugu soo deeqeen, taasoo iyaguna ogaayeen waxa ay soo direen inta ay tahay, dadkuna uu yahay dad aad u fara badan. Sida uu suldaanku sheegay, dadku maanta waxay u baahan yihiin wax waxtara, wax waxtaray u baahan yihiin ee wax wax kale u soo yeedhiya uma baahna. Waxaa weeye qofkii wax tara unbaa waxu ah, qofkii wax tara ayaa waxu ah, taariikhduna ay soo saari doontaa. Kolley waxa weeyaan maanta warka iyagu waa inta.
Dhameeyey oo wax badan oo ii hadhay ma jiro, laakiin halkan waxaan ka caddaynaynaa jahliyadda carabka lagu dhuftay ee ka tirsan gaar ahaan gobolka Awdal, gaar ahaanna weliba beelaha Maxamed Case ee Ingiriiska ee soo dirtay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa, Ilaahayna ka jisaaysiiyo. Waxaanan doonaynaa inay kuwa kalena ku daydaan. Inta Ingiriiska joogto uun maaha, inta gobolka ka maqani ama maaha waa ka fara badan yahay. Yurub iyo Amerika waa la wada joogaa. Waxaan idiin caddaynaynaa in dadkiinu maanta baahan yahay, waayo dadka waddankana deganahay qabaa'ilo kala gedisan baa yaallo fara badan. Waxa weeyaan waxaa looga wada baahan yahay dadka in lasoo caawiyo, aad bay u tamar yar yihiin. Waxaanan ku caddaynaynaa un halkan in yacni dadka walaalahood soo xasuustay maanta ay ugu mudan yihiin. Iyagana waxaan leenahay ha ka hadhina, sii wada intaa ma garanaysaa dadka Ilaahay uu u keenaya raxmad. Ilaahayna raxmad baan uga baryanaa oo way ka bixi doonaan. Wax la siiyaana waxba uma tarayo, sidaa suldaankuba sheegay, Ilaahay baa dadka baahi tira. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dadka ma garanaysaa dadkaa soo xasuustay. Dadka kale ee maqaninaha ku daydaan. Waxaa kaloo u sheegaynaa xataa ganacsiga gobolka Awdal ee magaalada Boorama Inay dadka iyaga laftoodu haddii dibadahaba laga soo xasuustay inay soo iyaga laftoodu inay ka hawlgalaan baan doonaynaa. Hadalku intaasuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Marka hore aad iyo aad baan idin salaamaya. Mar labaad waxaan mahadnaq u soo jeedinaya Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Waxaan uga mahadnaqayaa raashinkan uu ka soo qaaday macaawinadan ay soo direen jaaliyadda Ingiriiska. Dadkaaga ku soo caawiyey dadkan halkan waxaa jooga dad aad u taag daran, waxayna nagaga soo qaxeen dhammaan baadiyaha iyo hareeraha Garbadadar. Dadkaasi xoolihii way ka dhammaadeen, wax xoola ah oo ay haystaana ma jirto, waxaan annagu u qaban karnaana ma jirto. Ilaahay baa horta runtii wax qabta, raxmadda Ilaahay baanan ka sugaynaa inuu roobka iyo inuu Ilaahay roobka noo liso. Saa darteed waxaan aad ugu mahadnaqaynaa dadkiina soo gaarsiiyey raashinkaas ee soo gaarsiiyey dadkaa taagta daran ee walaalahooda. Waxaana iminka ugu daran waa xagga caafimaadka carruurta oo nutritionkii uu aad u hooseeyo oo -3 uu kasii hooseeyo. Sidaa darteed waxaan leeyahay ha la soo gaarsiiyo, bal xaaladooda caafimaad ha la ogaado. Dadkani markay isku yimaadeenna waxaa laga qaadi karaa xanuuno meesha ka dhasha, way dhici karaan, kalooraa baa dhici karaa, wax kastaa dhici kara. Bal xaggii caafimaadkana in lagala soo dadaalo ayaan jeclahay. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Mahad codsi adduunyada haddii dadka aan nahay xoola dhaqatada, waxaan adduunyada weydiisanaynaa codsi dib baa nagu intaa kadib waxaan weydiisanaynaa adduunyada amba gargaar Ilaahay baa le oo kii deeqaha bixiya waa Ilaahay. Waxaa nagu dhacay abaaro tamar daran, adduunyo ari iyo geel midna ma hayno, kii xogna waa Ilaahay. Wax beena kuma hadlayo saaka. Haddii aan ku daro, waxaa daran imika xanuun ubadkii, carruurtii, dumarkii waxa haystay dhibaata ku dhacaysa saf haa aad bay u tacabsan yihiin, way liitaan dadkaasi. Xanuun baa horta ugu daran imika ahaan. Nafaqa Ilaahay baa bixiya, naxariisna Ilaahay baa bixiya. Waxaase adduunya doonaynaa gurmi degdegaa ka doonaynaa. Haddaan nahay dadkii xoolo dhaqatada ahaa, haddaan nahay beesha Garbadadar deegaanka Lughaya, haddaan nahay duqayteeda, haddaan nahay waxaan adduunya ka doonaynaa codsi, gurba degdegaa ka doonaynaa. Gargaar Ilaahay baa le, deeqaha Ilaahay baa bixiya. Assalaamu calaykum. Na soo gaadhay ha walaalayana soo gaadhsiiyeen Ilaahay idankiisa reer Awdal, gobolka Awdal, Ilaahay idankiisa intaana waxaan ugu mahad qabnaa intii noo keentay walaalaha iyaan mahad ugu qabnaa.
Jaaliyadda Ingiriiska. Ingiriiska.
Ilaahayna mahad baan ugu celinaynaa. Intay noo soo dirtayna xagga Ilahay baan fadli ka siinaynaa. Siaya, asalaamu calaykum.
Raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Mahad waxale Ilaahay, marka xigtana waxale ummadda walaalahood soo xasuusatay iyo inta gobolka Awdal ku dhaqan ee uu u horeeyo dadka dadkooga halkan joogaan, gaar ahaana lagu magacaabo Maxad Case, iyadoo uu socdo. Waxaa mahad iskale Ilaahay. Intaana waxaa kaloo hooleh inta walaalahood soo xasuusatay ee ka kooban beesha Maxad Case ee uu hor socdo Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar oo deeqdaa noo keenayna, mahadda labaad ayaanu celinaynaa. Sidaa oo kale waxaan ka doonaynaa meelo badan baa meesha deggan dadka maaragtay ay ka soo kala jeedaan ee amba Jabuuti jooga, amba jooga maxaan ku leeyahay Hargeysaba, ama meelaha kaleba jooga, iyagana sidaasoo kale ay sidaa kuwa walaalaha soo yeeleen ayaan iyagana inay naga soo yeelaan oy gargaarkaa noo soo fidiyaan ayaan ka codsanaynaa. Deeqda ayna soo gaadhsiiyeenna waan uga mahadnaqaynaa. Ilaahay baana mahaddaale intii noo keentaana leh ee suldaanku u horreeyo. Sidaas ayaan anugu kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Naga tiriya hadda. Anaa tirin weliyesu. Allahu akbar.
Laba kale keen. Lanka kale istaag hore Cabdilaahi. Lanka kale istaag.
Awdal ee Ingiriiska degan ee abaaraha naga soo caawiday, mahad baan uga celinaynaa, mahad baan uga celinaynaa oo waan ka mahadnaqaynaa oo waan ugu abaal qabnaa sida ay noo soo gargaareenna. Allaha u gargaaro. Inta kale ee dowladahana waxaan ka doonaynaa gacanqabad baan ka doonaynaa, taakulaan ka doonaynaa. Abaaraa nagu dhacay, adduunyadii wayna dhaaftay. Yaa taakulaan ka doonaynaa oo gargaar baan ka doonaynaa oo gacanqabad baan ka doonaynaa. Yaa adduunyada waan il darannahay, walaalahayo inayna soo gargaaraan dowlad iyo maxaan ku dhahay taajirba waan u baahannahay oyna soo gacan qabtaa. Soo gargaartay Ilaahay baan ka ugu mahadnaqayna. Magaalada Awdal eena soo gargaarteena soo siisa, Ilaahay ha shaafiyo, iyagana Ilaahay ha siiyo. Yaa magaaliyadda jaaliyadda Ingiriiska aba naga kala Ingiriiska jaaliyadda na soo macamada noo keentay, Ilaahay ha siiyo siday noo soo siisay, yadna Ilaahay ha u siiyo. Annaguna walaalahayo oo maxay ahaydaanay dawlad iyo dabad intaba joogta, hana soo gargaaraan, hana soo gacan qabtaan. Waan caydhownay, dameerihiina Allah ka yeelay, haraad baan u dhimanayna, haraad baana dilaya. Awr ma haysano, ari ma haysano, cidlaan fadhinaa, waxaan buntadeeda ku soo qaadana waan weynay. Hana soo gargaaraan walaalahayo, gacanta hana qabtaan, hana ay dad dhabanayaan, hana gargaaraan walaalahayo dawladaha iyo dabadaha wixii maxay ahaydaanay walaalaha ayaan ugu mahadnaqayna. Hana soo gargaaraan, hana gacan qabtaan. Dameerihii, awrtii, adhigii way naga dhammaadeen, halkaasay taagan tahay. Hana soo gargaaraan walaalahayo, hana gacan qabtaan.
Ee macaawinada noo soo dirtay Ingiriiska waan ka mahadnaqaynaa.
Ingiriiska taala Waanu mahadnaqaynaa.
Ma garatay? Inta kale kana inayna soo caawido abaal labalaabaan u galay yaanu garanay. Abaaraa nagu dhacday waa ku xun oo weeyaa guryo iyo hadday dadku aad u leecisa weeyaan. Abaal labalaabaan ugu qabnay. Inay inta kalena macaawinada naga soo gargaaraan baan doonaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dadku wuu jilicsan yahay. Mahad labalaabaan maanta ugu naqnay inayna naga kala goyn, inayna soo nooleeyaan nolosha maanta noo kowa, inay nagu soo wadaan baan doonaynaa, oy dhugcadda nagu soo nooleeyaan. Iyakana Allaha u soo gargaaro oo Allaha noogu soo dhiibo. Waa asalaamu calaykum.
Waxaan walaalahay ka codsanaynaa inay dadkii maxaan ku dhahay deegaankii reebaadiye inay gaajalaysay, inay maxaan ku dhahay 4 bilood soo barakaceen, inay soo deg ku soo barakaceen magaalada Qurbadda. Waxaan walaalahay ugu mahadnaqaynaa maxaan ku dhahay macaawimada ay dalka Somaliland soo siiyeen, maanta soo caawiyeen. Intaabaan walaalahay aan ugu mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.